Daahir Calasow wuu noogu imaaday haddana. Markuu noogu imaaday, weliba wuu noo tuuba raacay, waa iska degnay. Anaa waxaan ku dhahay, "Daahir, habrahan meesha kuu saara ma soo qabsanayo," dhahay. Waata Selmo, waxaan dhahay, "Selmoy, annagaa degayne, Daahir soo qabo, xal ha la hele."
Then
Wayso wuu soo qabsaday. Markuu Nasteexayndhoy uu soo qabsaday, wuxuu dhahay, "Aniga war ma kuu sheegaa? Ballanqaadkii shalay Soomaaliya aniga aan kuu ballanqaadnay diyaar baanu ahay, laakiin Samaroon waa in aad ka keensataa 2 milyan, waa inaad Samaroon ka keensataa. Soomaali iyo anigi waxaan kugu 2 milyan oo koonisa, calaashaan lacagtii oo waxaa la aruurinayay looyarka lagu qaban lahay.
2 milyan maxay ah?
Maya, maya, hadalka si fiican Nasra ugu bayaami. Daahir wuxuu
Baayo, horta
Inta qaado walaala, wuxuu yidhi Daahir, adiga dadkaagii buu yidhi waxba uu qoday. Wuxuu yidhi, adiga dadkaagii wax kala imow, kadib baan ama Soomaali kaaga darayaa. Xaggii dadkeedii way ku fashilantay inantani. Walaalayaalow, biliis, Soomaalinimo maygula caawin kartaan? Naseexo.
Baayo, horta mid baan kuu sheegayaa. Aniga saan ka garay, anigu horta intee xageebaa ku noosha, xabiibti?
Maylanta hadda, maylanta leybka ku jirta, Naseexo, mise aniga?
Xageebay ku nooshahay?
Inantu waxay ku nooshay Germany.
Ya?
Jarmalka, Jarmalka.
Jarmalka, okay. Hadda mudiigal aniga horta, abaaye macaanay, waan ku dhegaystay, si fiican baan ku dhegaystay warkaagana, hadda si fiican baan u fahmay. Anigu waxaan ka imi oon deganaa waddanka la yidhaahda Norway. Norwayna qof walba wuu garanayaa, waddan ilmo qaadasho kaga xun adduunka fil caalam ma jiro, qof walba wuu ogyahay. Waxaa jooga caruur intay dhalanayeen ee ix la dhahaya cisbitaalka. Hadda waa ix naagta ay foolanaysay ay lahayd, ilmo meesha looga qaatay baan aqaanaa. Ma fahantay? Okay, waxaan marka laba qodob baan u kala qaadaya. Taasi waa qadar in ilmaha la qaato, adiga sababtaadana maaha, cid kale maahana, waa qadar jadwalka eebba kuu qoray ayaad martay. Waxaan kuu barayaa xagga looyarka qabashada. Anigu garanayo Jarmalka suu u shaqeeyo, laakiin anigu Norway meesha la yidhaahdo baan ka imiye, Scandinavianka. Markay noqoto ilmaha in la qaato, arrin maxkamadeed ba hadday ku saabsan tahay, waxaad xaq iyo xuquuq u leedahay in looyar lagu qabto. Waayo looyar shicib ay qabteen lacagtooda xitaa looyarada qaar ma qaataan, dowladda ayay la xiriiraan, dowladda ayaa fangaraysa. Maadaama aniga saan u ogahay, waxa weeyaan looyarkaasi waa mid aad lahaanayso kiiskaaga step by step ula soconaya. Sida asligeed waxaan ogahay, marka looyarka lagu qabto, looyarka aad wada shaqaysaan, ilaahayow 8 jir wey beybigaaga maanta eh, ilaahayow muu ka gaaray ilaa 15 sano, looyarka aad wada socotaan ayaad wixii xiriir ah iyo wixii ilmaha xaggiisa ku saabsan aad kala soconaysaa. Ilmahaaga xuquuqda u leedahay, xuquuqdaad ilmahaaga u leedahay inaad aragto xilligaad rabtay inaad aragto, haddaan lagu ogolay inaad aragto, waxaasoo dhan waxa weeyaan sharci la maro iyo jid loo maro ayuu leeyahay. Waa kow. Waxa soo hartay.
Abaayo. Abaayo, waan u maray.
Aan kuu dhameeyo, isug, aan kuu dhameeyo, isug. Main pointigayga kuu sheegayaa, abayoy.
Haye, sheeg.
Soomaali Maxamed iyagii baa qaxootiya. Haddaanu kacno oonu maanta isku duubanno, inta isla boodno, Ilaahay intuu kaaga soo qaaday baana kala mehelaysa. Laakiin anigu waxaan ka wadaa muhiimiyadda aniga ilmaha la qaatay waxa iga daran adiga caafimaadkaaga. You adiga Salma ahaan caafimaadkaaga ilaali. Ilaahay baa og ilmahaaga. Ma dhici kartaa maalinku 12 sano gaare ee aad sugaysa lada isagaa laga sugaya jawaab inuu yidhaahdo hooyaday baan u baahanahay? Soo lagama yaabo. Marnaba dhanka negativeka ha ka fakarin. Maskaxdaada wax negative ha ku xirin. Isku day Ilaahay inaad la kaashato, isku day inaad ducooyinka akhrisato. Wallaahi waxaan aaminsanahay oo bilaahi waxaan aaminsanahay ala Ilaahay na saartay inaan marnaba lagu dayacmin. Ma fahantay? Ilmahaaga adaa dhalay, abaayooy, Ilaahay kuguma dayacayo. Kaad haysato iyo kan maqanba waad wada dhashay. Aniga asa Nasteexan hadday tahay garab istaag iyo wax la isaga baahdo, garabkaagan taagana. Laakiin haddana waxaan rabaa inaad adigu isla dadaasho. Maxaan ku rahday, meesha tan halkan social media kan dhakhtar ma joogo. Qof intuu ilintaada dhakhtar dawo kaaga qorayaa ma joogo.
Ma joogo, maxaa la yidhahdaa, qof intuu isla markiiba boorso kuu soo xirto ku imaan. Way ku dhegaysanayaan, way ku dhegaysanayaan, waa lagu falanqaynaya, waa lagu kala waduudaya, waa lagu kala jijiidaya. At the end magacyo isku bixinayaan dadku. Abaayoy macaane, bifadlakum, aniga 100% waan kaa raaligelinayaa haddaan innaba hadal aan leeyahay uu mataqaanaa qalbiga kaa taabtay ee lintaada ay timaaday, waan kaa raaligelinayaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan jidka saxda ah aada qabsano. Aniga haddii asan Naseexa Indha ahaan, hadday tahay cod dheer iyo hadday tahay garab istaag, wixii laiga baahdo waan kula diyaar ahaa. Soomaalida kale, gabar walbo Soomaaliyana hadday gabadhaas wax ku caawanaya ha ku caawiyaan. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad adigu isla dadaasho. Adiga Salma ahaan, Salmo waa inaad Salmo la dadaasho, waayo Salmo hadday dagaal gelayso, jihaad gelayso, ilmeheeda soo ceshanayso, xafiisyo tegayso, maxkamad tegayso, saad horeyba u samaysay ood horeyba ugu soo daashay, haddeerna yug weligaa ha ka daalin. Is never too late. Ilmahaaga ku mintid ilamaa maalinta god lagaa gelinayo. Iidaha gee, xitaa hadday kuu diida inaad qaadatid, inankaageed ku khasab oo sandulo kaga dhig inaad aragto. Dhowr wey baan ka imi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaal caruura lagu haysto oo maalin walba ciyaalka iskoolada ka iyo guryaha laga kaxaysanayay. Cid iiga khabiir badanna ma jirto. Aad baan kuu salaamaya walaashay macaan, hoosaan kuu fadhiisanayaa. Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay qalbiga ha kuu dhayo. Gabadhaa usoo duceeya, garabkeedana hala soo istaago. Anigana haddaa garab iga baahato walaashay, diyaar baan, waana kusoo follow garaynaya. Hal mar idejiya.
Ani shaqo xunaan ku jiraa, ma la isiin karaa?
Eega haddaba, eeg soo gabdha waa la hadlo, gabdha waa la hadlo, hadiyada weydiin maanta.
Qaaliya, daraataa afkii qabatay, shaqo yaraan ku jiraa, daqiiqad ma isiisa?
Haye, hadal, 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 iga baraba.
Daraatana waa igu tuftaanoo hool haye, laakiin dhibaato uma hayo, uma qabay. Fiiri.
Ka daa
Haye, horta fiiriya, ani ma qabo ree hebel waaye iyo ree hebele ilmo u dhashay iyo ree hebel waaye. Naaheena meeshan horta siday Nasteexo u hadashaan qabaa oo Ilaahaygu ogyahay. Salmooy, maanta billion dollars haddii lagu siiyo oy Salmo ay ishelin, Salma waxba kuma qabanaysa lacag. Runtaan rabaa mugta baay Salmase adiga fiiri, waxaad ka ooyeyso oo ka dhibaataysan tahay, wallaahi Soomaali maahana, carur ilmahaaga waa caafimaadkaaga. Maanta hooyadaa iyo aabbaha wax muhiimoo badan ee u leedahay male, because hadaad meelta ee dhimato way kaa sarreeyaan, laakiin waxaad u nooshahay oo caafimaadkaaga uu muhiim u yahay waa ubadkaaga. Abaa, horta waxaan ku rajeynayaa inaa istaagto marka hore waxqabad inta iska dhig. Aa istaagto, niyadda aad dhisatid. Kadib dumarka Soomaaliyeed oo dhan waxaan farayaa, gabadhii maanta, gabadhan aan wada garab istaagno. Nasrana mid baan leeyahay, Nasra meeshan qabiilka ta daacad bayna iga taabaa hebelaa loo geeyey.
Joogta hani Nasre ma joogto, kool Kool.
Gabadhan cid malaha miya? Wallaahi intay leedahay naaga kaa u kaadi abaayo, dadka caadi ugu geynayo. Wallaahi intay leedahay ayay dad kaa afdheer oo naga wada caansan. Gabadhan meeshan ay joogtaa, fiirso, TikTok dadka u caansan ayay naagtan ka dhalatay. Runta haddii la rabo, hadduu waa hadduu Laakiin in qabiil lagu ma aha.
Haniyeeto. Haniyeeto, maxaa kaa qaldan? Haniyeeto, caafimaad ma qabtaa?
Let me talk.
Goorma ani qabiil meesha keena, xabiibtii?
Bal Nasra.
Horta let me talk.
Qof walba cunaha iskaga duubina. Nasra, yaro joog balmuudka.
Way haddee been iga sheegin Abaayo.
Let me talk.
Maya, calashaa hadalkaa tirida akiidinaysa ilaa waxaa tira samaroon.
Let me talk.
Lahayne muudka gal inaade.
Come on, waa tiri wah, ani kuguma Nasro, haddaanan qalad kaaga qabanin ma kuu nacamleeyaa? Marka minan kuu nacamleeyaa rabtaa? Kuma nacamleynaya ana baayo, laakiin fiir, waxaad ku saxantahin waad ku saxantahay Nasro, garabaan kugu siinaya. Waxaad ku qaldantahin waad ku qaldantahay. Fiiri, gabadhan ilmo Soomaaliyeeday leedahay. Gabadhan waa Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Annagoo dhanay walaan gabadheeni tahay. Hadday waxqabad noqoto, annagoo dhan ayaa u taagan. Gabadha qabiilay leedahay, waa aya gabadha qabiilkeeda ku neexday? Intay joogtaa maanta? Waxaa dhiban tan hal qabiil ilmo ay ka dhaleen, hal qabiil uu dhalay, isku qabiil ay yihiin oo in adeerkeed run ah ayaa halkan ku ooso. Gabar qabiil male walaal. Gabadhan marka Intaan kala tagno ra'yiyada caadiga ah, ani nafteyda xitaan canaanto, kulligeen annaga oo isku wada toosan gabadhan aan siino garab. Adigana abaayo, mid baan kaa codsanayaa, fadlan. Sida maanta aadta Soomaali waxun bay kuu dhimaysaa, waxba kuuma taraysay, ha ku dhex waalan.
Ayaa baa.
Tahay midaan kugu
Hal mar maa isiisiin, abaay Nasroy? Maanta dhana hadlaysa, hal Teerii saakaa hadlaysiin.
Hadal badan waxba ma taree hool hool oo horey loo kala Fiicane gabadhan maalin waana la kala tagaaye, haddaan wax qabadka hadda ka ballanno ka waran.
Anaa raba inaan soo Afjaree muudka ii gal, Nasroy. Maanta o dhan baad hadlaysay, muudka gal, Nasroy. Dhegaysta haddaba.
Anaa kaa soo horreeyey dadi.
Inaad eryaro sug, waad hadliye.
Hadal hal daqiiqo lena siiya, hal saaca hadlaysiin. Anaana kaa soo horreeyey, qaaliye.
Ee walaal, haddaba meesha kuba meesha tartan laguma jire, gebigeenu inaan wax wada saxnaynu u baahannahay. Dumarow, dulqaad sameeya, aan isku dulqaadano. Markaynu isku sheegno, Salma reer weyn oo ballaadhan oo qoomiyadda Adal Empire laydhaha bay kasoo jeedaa, waa xaqiiqo weeye. Malaayiin caana baa TikToka jooga, waa sax weeye. Ee maxaan ku idhahdaa, intaasoo wax dira ayay kasoo jeedaa, waa xaqiiq weeye, cidna daah kama saarno runta markaas ku sheegno, saaxiibayaalow. Laakiin Salma waa gabadh Soomaaliyeed. Salma waa gabarh Soomaaliyeed. Ilmaheeda ciddii ka dhashay ayaan booskoodii ka soo bixin, ciddii iyada dhashay baana booskeedii ka soo bixin. Haddaba walaalayaalow, idinka miyay idinla qurux badan tahay every single day, maalin walbo Ilaahay keeno, inay Salma halkaa intay idiin soo fadhiisato idiin oydo, gabdhaha Soomaaliyeedo? Haa abba ma ee dhahde. Waxaan idiin sheegayaa haddaba walaalayaalow, haddaad u damqanaysaan oo aad dhiig Soomaalinimo idinku jiro, oo dareen gabadhnimo idinku jiro, oo dareen hooyanimo idinku jiro, maanta aynu soo afjarno Salma. Ta iyada reerkeyga aniga igu daaya. Run baan ii sheegayaa, saaxiibayaal, ta reerkayga aniga igu daaya. Inagoo isku duubanoo gabdhihii Soomaaliyeeda, maanta ma soo afjarnaa dareenka Salme? Ma soo afjarnaa? Hadda bool ma laydiin tuuraa? Cimaamad ma u soo dhejinaa? Haa, cimaamad ma u soo dhejinaa?
Bool wax la dhaho Bool wax la dhaho ma jiro.
Walaal.
Fiiri, noo soo dejiya annaga oo isku duuban Salmana.
Wakaa walaal, waa intaasaan rabaa.
Intaa aan soo dhejinayno, fiiri, Salmana waana kusoo xiriirinayaa. Adigana dad ii keen, anigana meelahaas waan jeclay aan wada dhex galno, dhammaanteen aan wax isku qabanno. Nasra dhammaanteen aan wada cararno, ha ahaato intii Salmo wax looga qabanayo Salmo.
Ugu hore ooye. Hadda waxaad halkan iiga wacdaan dadka loogooyinka soo sameeya, mandate aan u samayno, cimaamada aan u soo dejina Salme. Salmoy, adiguna waa inaad shuruudaha ka soo baxdaa. Fudaydkaan kugu aqaana waa joojinaysaa inaad eray inay gabadh dadka xitaa waa inay kuu kala socnaa.
Wallaahi bilaahi wasallaahi, Soomaali Maxamed, qof madaxa hoos u dugtay, Ilaahayow haddii ay cagaha dhulka ayay kula marayaan ayaa haddaa qaldantana biniaadana u too waa qaldantay. Kuwii wax dilo wax kumaadaa baarlamaanada dhex fadhiyo, wadadaadana cid kula le male. Sista, fiirso, madaxa intaad kor u taagtid, shalayna waa sameeyey, maantana waa sameynaa. Naagta akhlaaq darnoo ku imaato, maxaa kaa qaldan asli? Waa?
Iminka meeye Nasradii haniyeeta? Shaqadii waynu dhamayno, waa tii maanta dhamayse Nasradii halaho.
No, aniga
Waxaa soo qabataa inaad waxaa soo qabataa.
Qaaliye, anaa i haysata kowdhe, laakiin Nasra horta saaxiibbaan naho, qolkeedaan ugu tegayaa, laakiin Nasra Haddii ereyga Ereyga keliya Keliya, ha, ereyga keliya hadduu noogu dhago, ree hebelaa dhalay, ree hebelay ka dhalatay, ma loo hadlaayo miya?
Qaba inaad isla soo qabayaa. Salma. Raali noqonayna.
Muhiim ma aha.
Wallahi bilaa ilinteeda.
Salma.
Iminka cunugayga yaraa uu moraal jabsan yahay inay halkaas u fadhiistay.
Leeyahay waa ooynaysaa.
Ma rabtaa Marka
Maxaa u ooynaysaa? Sabab maa u ooynaysaa buu leeyahay. Waxaan ku sasabaya ayadii baan u ooynayaa baa maanta dhan ku haya.
Haye,
Ma ogola, halkaas imika fadhiistay.
Laa ilaaha
Jooji.
Ciil baa ahayo walaal, kamaradana waa iska xidhay.
Iska xidh, iska xidh kaamirada, iska sii jeedi. Aniyatay ku soco.
Waay, horta meesha meel la isku canaanto ma aha. Haddii xitaa kuwiinay gabadhan aan canaananayno, meel gaara oo aan wax ugu sheegno oo canaan ma aha, aan inta aan dhaana ugu sheegno ayaa roon. Meesha meel wax la iskugu sheega ma aha, because inta.